Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Toddobaadka oo xilligan oo kale aad kala socotaan Telefishinka Qaranka iyo sidoo kale Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Toddobaad walba barnaamijka waxaan diiradda ku saarnaa dhacdooyinka dalka ka taagan iyo howlaha kala duwan ee hay-adaha dowladda Soomaaliya ay ku howlan yihiin iyo sida ay wax uga socdaan. Toddobaadkan, haddii Allah wadalo qadaro, waxaan xoogga ku saari doonaa isbeddelka ka jira garsoorka Soomaaliya iyo sida xilligan uu muuqdo. Barnaamijka waxaa la qaybgelaya oo marti igu ah toddobaadkan guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka, Mudane Baashi Yuusuf Axmed, oo barnaamijka ila falanqeyn doona iyo sida garsoorka xilligan isbeddelka ka jira uu u muuqda. Dadweynaha waxay nagala qaybgeli doonaan dhinaca taleefanada, iyaga oo mawduuca barnaamijka su-aalo toos nooga soo weydiin doona. Sidoo kale taleefanada marka laga tagana, waxay baraha bulshada dadweynaha nagula soo wadaagi karaan aragtidooda ama su-aalo, iyaga oo toos nooga daawanaya dhinaca Facebooka. Marka koowaad waxaan rabaa inaan kugu soo dhaweeyo barnaamijka Kulanka Toddobaadka, guddoomiye.
Waa mahadsantahay, mudan Faysal, waan dhowahay, adiga iyo shaqaalaha kale ee telefishinka qaranku.
Aad baan kaaga mahad celinaynaa sida martiqaadkeena aad u ajiibtay. Daawadayaashii iyo dhegeystayaashana sidoo kale Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waa ay nagala socon karaan. Mar kale ku mahad celinaya, mudane guddoomiye. Waxaan rabaa su-aalaheena inaan toos u galno. Muddo sanad kadib garsoorka Soomaaliya oo hoggaankiisu adiga aad ugu sarreyso, waxaa la sheegay in isbeddel uu ka socdo. Bal waxaad marka hore noo sheegtaa isbeddelka dhabka ah ee garsoorka Soomaaliya ku bilowday sida uu u socday la xilligan, adigoo noo soo koobaya qaybta hore.
Bismillah, aad baad umahadsan tahay, Faysal. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadnaqayaa guud ahaan bahda telefishinka qaranka iyo Raadiyo Muqdishoba. Runtii garsoorku, sidaynu ka warhayno, waxa weeye aasaas buu u yahay dal dib u dhiskiisa iyo nolosha bini-aadmiga labadaba. Dal dimuqraadi ah oo sharciga laisku xukumo waxaa lagu gartaa hadba garsoorkiisu awoodda uu leeyahay, inta uu madax bannaan yahay iyo inta uu haysto maaragtay kalsoonida bulshada. Garsoorkeenu wuxuu dhibaatooyinka la qabay qeybaha kale ee dowladda, maadaama oo dalkeenu muddo ku dhow 30 sannadood uu burbur ku jiray, haddana aynu ku jirno dib usoo kabasho, dalku dib usoo kabanayo, hay-adihii dowladdu dib usoo dhismayaan. Garsoorkuna horta wuxuu la xaalad iyo duruuf yahay duruufaha guud ee uu dalkeenu ku jiray. Hadda waa run oo muddo sanad ah, waxaa dheer dhowr bilood ayaan joogay xafiiska maxkamadda sare. Runtii isbedelo la taaban karo ayaa ka qabsoomay muddadaasi ee sanadka ah. Xafiis marka timaadana dee waxaa kugu waajiba inaad horta qiimeyso xaaladda uu ku sugan yahay xafiiskaasi ama hay-addaasi. Xafiis keliya maha, waa hay-addii garsoorka oo dhan. Marka koowaad waxaan sameynay markaa qiimeyn bal xaaladda markaas uu garsoorku ku jiray iyo meelaha ay u baahan tahay in wax laga qabto. Waxaa noo soo baxay markaa inaan horta bal marka koowaad aan wax ka qabano maxkamaddii sare oo ah hay-addii garsoorka ee ugu sarreysay dalka, oo ay imanayaan cabashooyinka ugu dambeeya muwaadiniintu marka ay maxkamadihii kale oo dhan soo maraan, ahalkii ugu dambeysay ee ay imanayeen. Waxaad ka warhaysaan in la bedelay dhammaan garsoorayaashii maxkamadda sare joogay oo la magacaabay garsoorayaal cusub, oo runtii xulashadooda aanu gelinay waqti aad u dheer si aanu u hubino dadkaas inay yihiin dadkii ku habboonaa, hadday noqoto aqoon ahaan, haddii ay noqoto waayo aragnimo ahaan, haddii ay noqoto karti ahaan iyo haddii ay noqoto hufnaan iyo alla kacabsi ahaan intaba. Marka runtii waxaanu helay dad sharaf badan runtii oo aqoon badan oo aan runtii muddadii ay joogeen oo sanadkaa aad iyo aad loogu nastay. Marka isbeddelkii koowaad ee runtii weynaaya ka dhacay kaas buu ahaa. Wax weyn baa iska bedelay markaa maxkamadda sare intii ay joogeen garsoorayaashaasi. Cabashadii ay bulshadu ka qabteena runtii aad iyo aad bay ayay u yaraatay. Waxaa iyadana isbeddel lagu sameeyey maxkamadaha kale ee rafcaanka iyo gobolka iyo degmooyinka, oo guddoomiyayaashii iyo garsoorayaashii oo laisku bedelay, inkastoo garsoorayaal cusub aan la keenin oo mar walba aynu la jaan qaadanay awoodeena ee dhaqaale aynu la jaan qaadanay. Iyadu waxaa la garsoor guddoomiyayaashii baa la bedelay, garsoorayaasha laftigoodana runtii waxa weeye waa la isku bedelay. Waxaanu dejinay qorshaha istaraatiijiyadeed ee 3da sane ee soo socda uu garsoorku ku shaqaynayo. Sidaad ka war haysaan, waxaanu hirgelinay nidaamkan loo yaqaano electronic case management oo lagu xukumo ee lagu maamulo dacwadaha yimaada guud ahaan maxkamadaha dalka, taasoo runtii sahlaysa isla xisaabtanka garsoorka dhexdiisa iyo inay guddoomiyayaasha iyo dadka madaxdii la socon karaan hadba dacwaduhu heerka ay marayaan. Waayo waxyaabaha dhibaatada dadka ku ah waxa weeye dacwadaha oo daaha oo laga yaabo muddo dheer inay maaragtay socdaan. Waxaa ka mid a waxyaabaha aanu awoodda saarnay fulinta xukunada maxkamadaha ka soo baxa, oo runtii iyaguna ay caqabado waaweyni ka taagnaayeen.
Ayaanu iyagana awood saarnay. Waxaanu abuurnay guddi ka kooban maxkamadaha iyo maamulka gobolka Banaadir iyo booliiska. Runtii si fiican ba iyadana u socotaa fulintii, maxaan ku dhahdaye, howlahaasi. Waxaanu abuurnay xafiisyo la yidhaahdo xafiisyada cabashooyinka dadweynaha, oo runtii qofka cabasho qaba ama maxkamadaha adeega usoo doonanaya uu kow ka ogaan karo xogta maxkamadaha iyo sida ay garsoorka u shaqeeyo, iyo markuu qofku dacwad qaba halka uu la tegayo, haddii ay cabasha soo baxdo halka uu cabashadaasi la marayo. Waxaanu aad iyo aad ula dagaalanay musuq maasuqa iyo laaluush, anagoo runtii cid kasta oo lagu tuhmo baaritaan ku samayna ee tallaabana laga qaado. Waxaan abuurnay guddi la yidhahdo guddiga dabagalka iyo kormeerka garsoorka, oo iyagu si joogtaa u kormeera una dabagala hay-adaha garsoorka, haddii ay noqoto garsoorayaasha, haddii ay noqoto kaaliyayaasha, si loo hubiyo in dadka loogu adeego sidii uu sharcigu dhigayay. Waxaanu iyadana ka shaqaynaynay sidii loo tayeyn lahaa garsoorka, oo waxaa meel fiican oo maraya aasaaska maxadka tababarka garsoorka, oo runtii tallaabooyin waaweyn isagana aanu ka qaadnay. Waxaanu bilownay, waxaanu dejinay qorshaha tababarka ee guud ee garsoorka ee dalka ayaa isagana la dejiyey. Waxaa hadda tababarkooda uu bilaabmayaa 33 garsoore iyo xeeraaliye oo noqon doona macalimiinta maxadka tababarka garsoorka, oo 23-ka Sebtembar tababarkooda bilaabmayo, muddo 6 bilooda ee la tababarayo. Wixii intaa ka dambeynaya iyagu tababari doonaa, maxaan ku dhahday, garsoorayaasha iyo shaqaalaha kale ee garsoorka. Sidaad ka war haysaan, waxaanu hadda hawshoodii ku jirnaa qaadashada garsoorayaal cusub iyo kaaliyaal cusub, oo runtii aanu rabno inay qeyb weyn ka noqdaan dib u habeynta lagu wada garsoorka, si markaasi loo helo dadkii ugu habboonaa ee ugu aqoonta badnaa. Waxaanu sameynay inaanu bulshada ummadda Soomaaliyeed u furno oo la xayeysiiyo, la diyaariyo shaqaawleedka ay qabanayeen, kadibna la xayeysiiyo, websaytada iyo joornaalada iyo raadiyada la geliyo, dadku ay soo codsadaan, kadib la kala xulo ciddii buuxisa shuruudihii looga baahnaa inuu garsoore noqdo ama uu kaaliye noqdo, la xulo, kadibna ay u fadhiistaan imtixaan. Labadii maalmood ee hadda ina soo dhaafay waxaa loo fadhiyay imtixaankaas. 90 jago ayaanu qaadanaynay, 40 garsoore iyo 50 kaaliye. Waxaa soo codsaday 1200 oo qof. 1200 ee qof, 500 baa ayaa kusoo baxay liiskii gaabnaa imtixaanka gelayay. 215 u tartamaya jagooyinka garsoorenimo 40 ah, iyo 290 qof oo u tartamaya 50 jago oo kaaliyanimo. Darhaad waxaa loo fadhiistay markaa imtixaankii garsoorenimo, shalayna waxaa loo fadhiistay imtixaankii kaaliyanimo. Imtixaankaasi waxaa qaadaysaa guddi ka kooban hay'ado kala duwan, si maaragtay wuxuu noqdo wax daa furan oo cad oo aanu marna mugdigelin, oo ay maxkamadda sare hogaaminayso. Waxa weye maxkamadda sare, xafiiska xilaalyaha guud, wasaaradda cadaaladda, ururka qareenada, jaamacadda ummadda iyo jaamacadda Banaadir. Guddi ka kooban ayaa imtixaankaasi qaadaysa. Imtixaanka waxaanu ugu talagalnay guddi inuu runtii imtixaan dee adag oo qofka lagu qiimeeyo, si dhaba loogu qiimeynayo, oo ka kooban 24 bog ayaa laga qaaday garsoorayaasha. Imtixaankaa weliba si loo sii hubiyo inuu si cadaalada u dhaco oo guddida saxaysa laftigoodu aanay sina eex ugu iman, magacyada xataa laguma qoray qofka, waxaa la siinayaa code. Deetna guddidu waxay saxaysaa imtixaankii oo qof walba uu leeyahay code. Hadhow marka lasoo soco ayaa laisku beegaya. Intaasu maaha, waxaanu rabnaa markaa dadka soo baxay ugu wanaagsan haddana in interview iyo waraysi laga sii qaado, la hubiyo shahaadooyinka ay sitaan dadkan inay yihiin shahaadooyin saxa, dhinaca ammaankana laga hubiyo. Ugu dambayna ay soo baxaan 40 garsoore iyo 50 kaaliye oo aanu aamin, kadibna aan u furi doono tababar muddo fiican ay qaataan si ay u helaan khibraddii, haddii aanay khibraddii lahayn. Marka waxaanu aaminsanahay runtii inay noqon doonto isbeddel weyn oo bulshadu ay ku nasan doonto. Marka waa qaar ka mid a isbedelada runtii qabsoomay, inkastoo intaa ay aada uga badan yihiin.
Aad baad mahadsan tahay sida aad dulmartay isbedelada garsoorka ka jira. Markii aan kusoo laabto guddoomiye, marar badanaa ku celcelisay maxkamadda sare siday u shaqeynaysay nidaamkeeda in wax laga bedelay, marka horena cabashooyin ay ka jireen. Horta marka koowaad, waxa dadka ay ka cabanayeen maxay ahaayeen? Maxaase hadda si dhab ah isu bedelay maxkamadda sare shaqadeeda?
Dadku waxay ka cabanayeen dhowr arrimood. Horta marka koowaad, waxaa meesha ka baxay kalsoonidii ay bulshadu ku qabtay garsoorka. Markay dal burburo oo dowladnimadu burburto oo hay'adihii meesha ay ka baxaan, dabcan way lumaysaa kalsoonida bulshadu ay ku qabi karto hay'adaha dowladda. Marka kow horta waxaa kalsoonidii bulshadu meesha ka maqlay. Kalsoonidii bulshadana waxaa keenay dadku waxay ka cabanayeen musuq maasuq weyn inuu meesha ka jiro, gaar ahaan dadka meesha joogay in ummadda laaluush laga qaado.
Marka dhibka ugu weyn ay bulshadu ka cabanaysay taas bay ahayd. Waxaa kale bulshadu ka cabanaysay eex, oo qofku haddii ama qof saaxiibkiia ama qof qaraabadiisa ah ama ay timaado inay adag tahay ama qof qabiilkiisaba ay adag tahay in cadaalad la helo. Runtii waxyaabaha hadda meesha ka baxay waxaa ka mid a waxyaabahaasaa ka mid a. Awal waxaa intii hore cabashooyinka dadku yiminaya waxay ahayd hebel baa laaluushi weydiiyey, hebel baa sidan igu sameeyey, hebel baa kan sameeyey. Laakiin hadda waxaa laga cada waxay garsoore hebel wuxuu diiday inuu ila kulmo. Marka garsoorahana qofku wuxuu xaq ugu leeyahay inuu kula kulmo oo keliya taa halka ay dacwadu ka socoto, labadii dhinac oo wada joogay inuu la kulmo oo wada dhegeysto maxkamadda dhexdeedii, laakiin xaq uma laha inuu dhinacii gaar ula kulmo.
Maxkamadda dhexdeeda.
Dadkii markaa cabashada qofku ugu badan ay timaada waxa weeye, guddoomiye, garsoore hebel wuxuu diiday inuu ila kulmo. Marka waxaan weydiiyey, ama wuxuu diiday inuu kula kulmo maxdarka lagu dhegeysanayo dacwadda, mise gaar inaad ula kulanto? Mee gaar inaan ula kulmo. Waxaan markaa taa xaq uma laha, uma lihin. Marka runtii aad iyo aad baa looga nastay. Marka hadda tuhun xataa ah in ama musuq maasuq jiro ama laaluush jiro, waxaan aaminsan inuu meesha ka baxay marka maxkamadda sare laga hadlayo.
Waaya, isla hawsha maxkamadda sare garsoorayaasheedii oo dhan baa la bedelay. Sidoo kale guddoomiyaasha maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda gobolka, iyagu muddadaas hadda isbeddelka la sameeyey iyagana ay yimaadeen, maxay ku soo kordhiyeen garsoorka?
Runtii maxkamadaha howlahana hadda ka warramayay guud ahaan waxay saameynayeen maxkamadaha oo dhan, haddii ay noqoto guddiyadan kormeerka, haddii ay noqoto nidaamkan dacwadaha loo maamulayo, haddii ay noqoto garsoorayaashan la qaadanayo, haddii ay noqoto tababaradan socda, dhammaantood waxay saameynayaan, haddii ay noqoto fulinta, dhammaantood waxay saameynayaan maxkamadaha oo dhan. Marka isbedeladaas oo dhan waxay ka jahan qaadeen, ka hana qaadeen guud ahaan maxkamadaha dalka. Laakiin isbedelkii ugu weynaa aynu rabnay in lagu sameeyo waxa weeye waa kan hadda socda aynu ku qaadanayna garsoorayaasha iyo kaaliyaasha cusub, insha Allah.
Waayahay, waxaa sheegtay inuu idin degan yahay qorsho 3 sannadood ka kooban oo hay'adaha garsoorka oo dhan ay ku shaqeyn doonaan. Qorshahaas muxuu ka kooban yahay, hiigsigiisusa sidee yahay?
Qorshaha hiisigiisu waxa weeye sidii ummadda Soomaaliyeed u heli lahayd garsoor hufan, madax bannaan, dhexdhexaad ah oo bulshadana adeega cadaaladeed u oomantay siiya, ilaaliya sharciga, dhowrana xuquuqda aadamaha. Hadafka loo socdiyo halka hiigsiga aynu leenahay horta waa kaas weeye. Dhinacyo badan buu markaa leeyahay. Dhinac waxa weeye waa guud ahaan dib u habeynta garsoorka, oo marka laga hadlayo dhinacii arrimahan aynu hadda ka hadlaynay, tayeynta garsoorka, oo laga tayeeyo dhinacii aqoonta, laga tayeeyo dhinacii qalabka, laga tayeeyo dhinacii dhismayaasha, laga tayeeyo dhinacii habdhaqanka, in la bedelo habdhaqanka garsoorka la bedelo, aasaaska maxadka tababarka aynu hadda ka hadlayno, ka shaqaynta aasaaska golihii adeega garsoorka, fulinta xukumada garsoorka ka soo baxaya. Waxyaabahaasaa runtii ugu waaweyn waxyaabaha uu ka hadlayo qorshuhu si kooban.
Okay, dhinaca dacwadaha markaan fiirino, muwaadinka intuusan soo gaarin dacwadiisa ilaa heer maxkamadda sare, dariiqee u soo maraya horta qofka muwaadinka ee Soomaaliyeed haddii uu rabo inuu dacwad geysto maxkamadaha, maxay tahay dariiqa loogu talagalay inuu maro?
Waxa weeye maxkamaduhu waa kala duwan yihiin, waa saddex darajo sida caadiga ah. Waxaa la maxkamadaha darajada koowaad, maxkamadaha darajada labaad iyo darajada saddexaad. Darajada koowaad waxaa la isku dhahdaa maxkamadaha degmooyinka iyo maxkamadaha gobollada. Darajada labaadna waxa weeye waa maxkamadaha rafcaanka. Darajada saddexaadna waa maxkamadda sare. Sida caadiga ah markaa dacwaduhu, marka laga reebo dacwado kooban oo maxkamadda sare ka bilaabma, inta kale waxay ka bilaabmaan maxkamadaha darajada koowaad, ama waxay ka bilaabmaysaa maxkamad degmo ama waxay ka bilaabmaysaa maxkamad gobol. Maxkamadaha degmooyinka waxaa ka bilaabma dacwadaha inta badan u badan arrimaha qoyska, haddii ay noqoto dhaxal iyo haddii ay noqoto furiin iyo mucaamalaadka lagu qiimahoodu aanu ka badnayn $3,000. Sidoo kale dacwadaha ciqaabka ah ee xadhigooda ama ganaaxooda aanu ka badnayn $3,000. Dacwadaha noocaas oo dhan waxay ka bilaabmaan maxkamadaha degmooyinka. Wixii intaa ka baxsan waxay ka bilaabmaan maxkamad gobol. Marka qofka muwaadinka ah ee raba marka dacwadaheedi waxay u qaybsamayaan, labay u qaybsamayaan si guud marka loo eego, marka laga tago kuwa maxkamadda sare ka bilaabmaya, ama waxa weeye waa maxkamad dacwad madaniya ama waxa weeye waa dacwad ciqaaba. Dacwad madani waxaan jeedaa laba qof baa waxay isku haystaan arrimo caadiya oo madaniya. Dacwad ciqaabana inta badan waxaa dhinac ka ah qof eedeysana ah iyo xafiiska xeeraalinta oo iyadu dacwadda oogta.
Marka ay ciqaab noqoto, waxay kasoo bilaabantaa marka uu dembigu dhaco ama falka lagu tuhmayo qofkaasi inuu dembigu gale uu galo, CID da ay tagtaa, baaritaan baa lasoo sameeya, xeeraalintaa loo soo gud, maxkamad baa horta qofkii la horgeeya, xeeraalintaa soo baadha, saasuu markaa dacwadii ay ku bilaabantaa. Laakiin marka ay noqoto dacwadaha madaniga, qofka muwaadinkii wuxuu toos u tegi karaa maxkamadda awoodda u leh dacwadda u haysto. Tusaale ahaan oo kale, haddii ay tahay arrin qoys, furiin oo kale, wuxuu tegayaa halka uu degan yahay maxkamadda degmada ee ku taalla, kaalinteedu tegaya, wuxuu sheegaya, wuxuu soo qoranaya markaa dacwadiisa, kaalintaasuu geynaya, kaalintaas waxay eegeysaa shuruudihii bay ka eegeysaa, saasuu ku furanaya. Intaa kadib gal baa loo furaya, dacwadda dhegeysigeeda waa bilaabmaya. Sida oo kale haddii ay maxkamadda gobolku awood u leedahay, wuxuu toos u tegayaa maxkamaddii gobolka. Markaa qofku isaguna waa tegi karaa oo isagaa isagoo isdifaacaya ama dacwadiisa isagu naftiisa ku metelaya, ama wuxuu qabsan karaa qareen isaga u dooda. Marka dacwaddu saas bay ku bilaabantaa hadba maxkamadda awoodda u leh inuu qofka muwaadinkii toos u tago. Marka waa laga yaabaa mararka qaar inay qofku fahmi waayo meeshii uu tegay. Si taa looga baxo, hadda waxaanu samaynay xafiisyada cabashada dadweynaha, cabashada iyo adeega dadweynaha, oo aanu ka samaynay maxkamadda sare, maxkamadda rafcaanka iyo maxkamadda gobolka, si dadkii xogtii ay u baahnaayeen ay uga helaan maxkamadihii ay uga helaan, oo qofku aanu ugu dhex lumin maxkamadaha dhexdoodii, laakiin intaanu dacwadba furin uu yimaado xafiiskaasi, yimaado, xogta uu weydiiyo, xogta uu u baahan yahay oo dhan laga siiyo. Marka qaabkaasay runtii u shaqeeyaan. Intaa kadib baa qofku haddii markuu xukun soo baxo uu ku qanci waayo xukunkii soo baxay, uu rafcaan u qaadan karaa maxkamadda ka sareyso, maxkamadda rafcaanka. Waxaa iyaguna jira dacwado kuwaa ka duwan oo iyagu toos uga bilaabma maxkamadaha, maxkamadda sare toos uga bilaabma. Waxaa ka mid ah dacwadaha maamulka. Tusaale ahaan, waxaa soo baxay go'aan xafiis dowladeed baa wuxuu soo saaray go'aan maamul. Go'aankaa maamul cid buu saameynaya. Ciddaasi haddii ay cabasho ka qabto go'aankaasi maamul, waxay toos dacwad uga furan kartaa maxkamadda sare. Sidoo kale dacwadaha dastuurka iyo arrimaha noocaasa ayaa iyaguna maxkamadaha sare ka bilaabma, lakin wixii kaloo dhan waxay kasoo bilaabmaan maxkamadaha degmooyinka iyo maxkamadda gobolka.
Waaya, isla dhinaca dacwadaha, nidaamkii dacwad qaadidda oo electronic baa laga dhigay, sida guddoomiye. Marka ma nidaamkaas maxkamadda sare ayuu ku egyahay mase maxkamadaha dalka oo dhan baa loogu talagalay in la gaarsiiyo? Haddase ilaa xaggee ku shaqeeyaa? Maxkamadda sare keliya miyaa ku shaqeysa? Nidaamkaas ilaa xaggee gaaray?
Nidaamkaas waxaa loogu talagalay dalka oo dhan inuu ku shaqeeyo, oo dalka oo dhan waxaan rabnaa nidaamka maxkamaduhu inuu noqdo electronic inuu noqdo. Hadda wuxuu ku shaqeeyaa maxkamadda sare, maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir iyo maxkamadda gobolka Banaadir iyo xafiiska xeraaliyaha guud. Waxaanu hadda shaqadiisii bilowno, hadda lasoo gabagabeynayaa bishan aynu ku jirno gudaheeda, 14-ka maxkamadaha 14-ka degme ee gobolka Banaadir, oo isaguna insha Allah 2 bilood gudahood nidaamkooda uu ku noqon doono mid electroniga. Marka qorshahayagu waxa weeye inaanu gaadhsiino garsoorka kale maamul goboleedyada iyagana intaasoo kale laga hirgeliyo. Laakiin hadda saddexdaa maxkamadood iyo xeeraalintu ka shaqeeyaa, 2 bilood gudahoodna wuxuu ka dhaqan gelayaa maxkamadaha degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan.
Waaya, dhinaca markaa fiirisay garsoorka, garsoor oo federaal ah ayuu dalka qaatay ama loo diyaar garoobayaa in garsoorka usoo bedelo, bacdamaa dalka federaal noqday, garsoorkii horena uu ku shaqeynaya xeerkii oo 1962-kii dabcan soo baxay. Hadda marka maadaama arrintaas aad ku jirtaan, waxaa ka asaasmaya laftigeeda maxkamadii dastuuriga. Maxkamaddii dastuurigana weli lama dhisin. Maxaa hortaagan oo caqabad ah oo maxkamadda dastuuriga ay ka dhismi lahadaa?
Maxkamadda dastuuriga horta dhismaheedu waxa weeye waa arrin aanaan lahayn awooddeeda. Waa arrin ay leedahay dowladda, xukuumadda, fulintu ay leedahay. Waxaana rajaynayaa dee waa shuruucdii waa tan socoto oo dib habeyntii shuruuc socoto, dib eegistii dastuurku socda. Marka waxaan rajaynayaa inay dhismi doonto, laakiin waxa weeye waa arrin ay shaqadeeda iyo awooddeeda ay leedahay xukuumaddii oo garsoorka ka baxsan runtii.
Waaya, si lamid ah waxaa jirtaa golihii adeega garsoorka. Mid kamida tiirarka ugu baahan yahay garsoorka iyo madax banaanadiisa iyo jiritaankiisa ayuu qeyb ka yahay. Golaha adeega garsoorkana dhismihiisa muddo dheer ayuu qaatay iyadana. Hadda sidee u socotaa arrintaas ayada ah? Goormeesa aad rajeynaysaan in golahaas la gaaro natiijadiisa?
Runtii golaha adeega garsoorka oo sidaad sheegtay waxa weeye waa hay'adda ugu muhiimsan garsoorka. Waa hay'adda u xil saaran ilaalinta madax banaanida garsoorka. Waa hay'adda u xil saaran qorista iyo shaqo ka saarista iyo dalacsiinta iyo dhammaan arrimaha garsoorka la xidhiidha.
Waa run oo mudday soo jiitantay hawsheediina, runtii waa socotaa ilaa imika intaan ka warhayo, si fiican bay u socotaa, waxaana u badan tahay oo la rajaynayaa in insha Allah sanadka inta ka hadhay inay ku dhammaan karto.
Waa garta, mudan guddoomiye, marka aad fiirisid awoodda garsoorka marnaba kama maarato dhinaca dhaqaalaha. Sida aad hore u sheegtay, haddii garsoorka dhaqaala darre ay jirto, eex, musuq iyo waxyaabo kale, waxyaabihii garsoorka soo ragaadiyey ayaa lagu sheegaa. Arrintaas ayada ah haddii ay weli jirto, sidee garsoorka Soomaaliya isbeddelka aad ku wadaan u hirgelayaa? Maxaase laga qabtay dhinaca dhaqaalaha garsoorka?
Oo runtii caqabadaha ugu waaweyn ee garsoorka hortaagan waxaa ka mid ah dhaqaalaha. Dhaqaalaha garsoorka aad iyo aad iyo aad buu u xadidan yahay, isaga oo guud ahaan dhaqaalaha dalku aynu ognahay awooddiisu inta ay leeg tahay. Haddana dhaqaalaha garsoorku mar walba hay'adaha kale waa ka dhaqaale yaryahay. Waa meelaha markaa u baahan in wax laga qabto. Xaqiiqna waxa ah isbedelada la rabo in la hirgeliyo, haddii aan loo helin dhaqaalihii iyo miisaaniyaddii loo baahna, sidii la rabay marna uma hirgeli karaan. Waxaana weeye waxyaabaha muddadaasi sanadka ah tallaabooyin ka waaweyn kuwa la qaaday ayaa la qaadi kari lahaa haddii la hayo dhaqaalihii wax lagaga qaban lahaa. Caqabadaha markaa runtii waaweyn eena hortaagan waxaa ka mid ah waa dhinaca dhaqaalaha. Ugu yaraan waxaa hadda socdo bal in la suurtogeliyo in la heli karo in shaqaalaha cusub iyo garsoorayaasha cusub ee la qaadanayo in mushaharkooda la xaqiijiyo, sidoo kalena waxyaabaha yare running costka iyo kharashka hawl socodsiinta ee maxkamadaha in la helo. Marka runtii waxa weeye de waa togbad haggii buu rogmadaa. Waxaanu la jaan qaadaynaa duruufta uu dalku ku jiro, laakiin waan qirayaa caqabadaha inoogu waaweyn ee inu hortaagan waxa weye waa caqabada dhaqaale. Caqabadaha dhaqaale haddii aan laga gudbina, caqabadaha bulshadu iyo cabashada ay qabto guud ahaan lagama wada gudbi karo. Laakiin waxaan rajeynaya insha Allah dee kobaca dhaqaalaha ku jira inuu garsoorkuna la kori doono, ahmiyad gaarana insha Allah la siin doono. Marka tanu ku dadaalanaa waxa weeye inanu ku qancino hay'adaha maaliyadda in garsoorka runtii uu muhiimad gaara u leeyahay. Maaha muhiimad gaara keliya ta muwaadiniinta iyo cabashadooda oo la dhowro, laakiin haddii la rabo dalka, arrimahan dalka ka socda, hadday noqoto dib u habeynta dhaqaalaha, hagaajinta nidaamka maaliyadda, dejin dib u dejinta maxaan ku rahay dalka, waxyaabahaas oo dhan, iyo in dalka lagu sameeyo maalgashi dibadeed, dhammaantood waxaan aaminsanahay inuu garsoorku buddigu yahay. Oo haddii aan la helin cadaalad, cabashadii dadka waa mar walba waa taagnaanaysaa, dhaqaalihiina horumaraa waa adkaanaysaa, in la sameeyo maalgashi dibadeedna waa adkaanaysaa. Waayo dadka ajaanibka ah ee raba dalka inay maalgashadaan, halka koowaad ay ka eegayaan waxa weeye: ma jiraa garsoor madax bannaan oo hufan oo sharciga ku shaqeeyo, haddii xuquuqdiini cidi ay kusoo xadgudubtay idin difaaci karo, xuquuqdiina idin dhicin kara? Marka haddii aan taas la helin, marka waa adagtahay in maalgashadayaasha shisheeye ay kusoo dhiiradaan inay dalka maalgashadaan. Marka waxaan aaminsanahay in dhinac walba uu isku xidhan yahay, garsoorkuna weliba uu aasaas iyo buddhig u yahay hirgelinta howlaha waaweyn ee dalka ka socda. Marka taas in la wada dareemo oo la isla fahmo waxa weeye wax weyn oo lagama maarmaana runtii.
Waaya, sanadka hore, mudan gudoomiye, waxaa qabateen shirweynaha garsoorka markii ugu horreysay. Sanadkan shirkaas midii qabsoomayaa oo ma qorsheynaysaan inaad haddana qabataan?
Shirkaasi dabcan shir runtii aad iyo aad u muhiima buu ahaa, shir wax badani ka soo baxeen buu ahaa, shir isku xidhay garsoorkii dalka oo dhan buu ahaa. Shirkaa waxaan ku talagalnay saa uu sanadkaa ku bilaabmay sanad walba inuu qabsoomo. Marka insha Allah haddaanu bilaabanaa qorshihiisi iyo qabsoomidiisa. Marka insha Allah waa qabsoomaya shirkaasi sanadkan.
Waayahay, isla shirweynihii sanadkii hore waxyaaba aad ballanqaad samaysay inaad ka qaban doontaan howl adag baa jirtay. Waxaa ka mid ahayd inaad wax weyn ka qaban doontaan, isbeddelna ku sameyn doontaan nolosha garsoorayaasha shaqeeya hadda, oo dabcan marna dhaqaalaha taabanaysa, si cadaaladda ay ka shaqeynayaan loogu kalsoonaado. Ballanqaadkaas isaga ah wax ma ka qabsoomeen?
Runtii hawshiis waa socotaa, weli ma hirgelin, oo waxa ugu weynay hortaagan waxa weye waa arrintaasi dhaqaalaha aynu hadda ka hadlaynay. Laakiin doodeedii iyo wadahadalkeedii weli waa socdaa, waananu isku dayaynaa inaynu ku qancino hay'adaha maaliyadda in miisaaniyadda ama mushaharka garsoorayaasha in wax lagu daro oo loo kordhiyo, si ugu yaraan loo yareeyo caqabadooda, noloshoodana wax looga qabto. Marka dadaalkaasi runtii waa socdaa, laakiin weli ma hirgelin.
Waaya, waxaa jira hanaanka dadban ee xalinta khilaafaadka wax loogu yeeray, dabcan dhaqanka wax la xiriira oo Soomaalidu ay muddo dheer lahayd, oo mararka qaarkood looga maarmi karay dacwado maxkamadaha lagu mashquulin lahaa. Arrintaas iyada ah idinka door baad ku lahaadeen, Sanadkii horena waxyaabihii aad ballan qaadin bay ku jirtay in lasoo celin doono. Dib ma loo aasaasay arrintaas?
Arrintaas horta runtii, horta dhinac marka laga eego, arrintaas waxa weeye waa dacwadaha ugu badan ee Soomaalida ka dhex dhaca meelaha ay tagaan wey, iyaga oo runtii aan ahayn qaab rasmiya oo maxkamadaha iyo nidaamka dowladda la shaqeeya. Laakiin waxaa hubaal ah dhibaatooyinka iyo howlaha ka dhex dhaca ummadda Soomaaliyeed boqolkiiba kala barh wax ka badan inay odayaasha tagaan. Laakiin hadda waxaa jira la bilaabay hawshaas degmooyinka qaar ka mid ah ayaa laga bilaabay xafiisyo hawshaasi qabta, inkastoo sidii loo baahnaa aanay weli horgelin, laakiin hawshoodii way bilaabantay insha Allahu tacaala, waana la dhamaystiri doonaa, iyo weliba maxkamadaha ku xidhan. Hadda maxkamadaha kuma xidhna, laakiin waxaan doonayaa inay maxkamadaha ku xidhmaan oo dacwaduhu marka ay maxkamadda yimaadaan inta aan dhegaysigeeda la bilaabin loo celiyo in horta habkaasi lagu soo dayo nidaamkaasi dadban ee xalinta khilaafaadka, go'aamada ka soo baxana ay maxkamaduhu aqoonsadaan oo la fuliyo. Taasaan insha Allahu tacaala ku dadaalaynaa hadda. Laakiin waxaa jira dhowr xafiis oo wasaaradda cadaaladdu ay wado oo si gaara u shaqeeya, laakiin waxaanu rabnaa in garsoorka lagu xidho, waayo suurtagal maaha haddii aanu garsoorka iyo isku xidhmin xarumahaasi xalinta khilaafaadku oo aanu weliba garsoorka ku yeelan door kormeer aanu ku yeelan, isla markaana isagu aanu u dirin dacwadaha yimaada, go'aamada ka soo baxana aanu garsoorku aqoonsan, in la fuliyaa waa adkaanaysa. Marka haatan runtii ka shaqeynaa waa taas. Xarumahaas baa hadda jira, laakiin xarumahaas iyo garsoorka kuma xidhna, iyagana waan isku soo xidhaynaa insha Allah, in lasii xoojiyana waan ka shaqeynayna.
Waa tahay. Dhegeystayaal, daawadayaal, barnaamijka kulanka toddobaadka weli ku guda jirnaa. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa barnaamijka toddobaadka marti noogu ah oo isbeddelka garsoorka iyo sida uu muuqdo nala falanqeynaya. Waxaan rabaa dhinaca daawadayaasha inaan fursad siino taleefanada daawadayaasha soo gelaya. Daawadaha ugu horeeya qadka soo galay haddii uu maqlayo, waxaan rabaa in lasoo gudbiyo. Halow, daawadaha qadka ku jira, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, soo dhowow, magacaagii, halkaad joogto?
Magacayga waa saddexaan, waa la yihahdaa Maxad Axmed Maxamed.
Mahad, xaggee joogtaa? Mahad, haddii aad la socota, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa degmada Shibis.
Ku celi.
Degmada Shibis, degmada Shibis.
Codkaaga weli si fiican uma fahmin, Mahad, adigoo codkaaga dejinaya noogu celi halkaad joogtid, degmada.
Degmada Shibis ee gobolka Banaadir.
Haye, barnaamijka mawduuciisa haddii aad la socotay hore u gal.
Okay, barnaamijku waa la socdaa. Runtii gudoomiyaha maxkamadda sare waxyaabo badan ayuu u ifiyey oo ku saabsan maamulka iyo qaabka maxkamadaha, magarate. Marka aniga waxaan ka tirsanahay shaqaalaha ama howlwadeenada garsoorka Soomaaliya. Marka gudoomiyaha waxaan rabay inaan weydiiyo, ma la heli karaa marka maxkamaduhu ay u fuliyaan dadka ajaanibta ah oo hadda ka sheegayo koleeto, dadka ajaanibta ah markay maxkamaduhu u qoraan fulin badanaa ma helaan in loo fuliyo kambaniyadii u shaqeynayeen ee dalka keenay in ay helaan xuquuqdii waxoodii ooga qaadaan? Lama heli karo, fulintii ayaa aada ugu dhiban.
Su-aashaada marka adiga, su-aashaada maxay tahay su-aashaada?
Su-aasheedu waxay tahay, ma la heli karaa marka shaksi ajnabi ah maxkamadu ay u xukunto xuquuqdiisii ka maqneed, in sidee lagu heli karaa in xuquuq ninkaas xuquuqda loo xukumay ou helo sida ugu dhaqsiyaha badan?
Waaya, aad baad umahadsan tahay, waa u gudbinaynaa guddoomiyaha, waana maqlayaa. Qofka kale ee qadka ku jira, halow. Qofka kale ee leenka ku jira haddii uu maqlaya, halow.
Calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Adigoo codkaaga kor u qaadaya, magacaaga iyo halkaad joogto?
Waa si fiican may maqashaa hadda?
Waan ku maqlayaa walaal, soo dhowow, magacaaga iyo meeshaa joogto?
Waa Deeq weeye oo waxaan joogaa London. Marka guddoomiyaha waa salaamayaa, waan ugu bogaadinayaa arrintii imtixaanka maalintii dowladda dee dadka si ayakoo free qof walba u dalbaday, iyadoonan loo marayn xildhibaan iyo beel iyo ogaas midna loo marayn. Waa ugu mahadinayaa, waxaana mana huba inay jirto. Waxaana jeclaan lahaa shaqooyinka dowladda iyo kuwa maxkamadaha nooci doonaanba ha noqdeen. Midda koowaad talahaan in afka Soomaaliga lagu soo qoro. Arrintaas wax badan baa laga hadlay, dowladdu way ka hadashay. Still waxaa arkaysaa warbaahinta qaranka meelo badan ay kaga qoran tahay shaqo qof Soomaaliya dalbanayo English ku qoran. Marka fadlan arrinta hala bedelo. Su-aasha aan weydiinaya waxay tahay, walow dee dowladdiina ka weki yahay, guddoomiyihii maxkamadda sarena yahay, Waddanka waxaa la iska keenaa dad laga soo tarxiilo wadamada kale oo dibadaha laga soo tarxiilo, iyadoo aan dowladda federaalka iyo booliiska iyo cidna la socon baa la iskaga soo daadiyaa airportka, waana la iskaga tuuraa. Arrinta hadda ka hor wasiirka gaadiidka waa weydiiyey, si fiican sidaan fiicnayna waa uga jawaabay, waxna waa ka qabanayna.
Deeq, adoo raalli ah, annaga garsoorka wax ku saabsanaan ka hadlaynaa, marka wax garsoor la xiriira su-aashaad haddii ay tahay.
Ha, jeer ahaan baan u weydiinaya arrintaas.
Haye.
Ma la muuqataa in wax laga qabto, maadaama dowladdii dee guddoomiyihii sare maxkamadda tahay, in ama la wadaagto dowladda markaad la shiraysa arrimahaas, in dadka Soomaaliya la iskaga soo tuuro airportka iyadoona laga warhayn, hadhowna la dhawarya airportka iska bax, ka bax, meel aadma iska dhaqaaq soco.
Waayahay Deeq, aad baad mahadsan tahay. Qof kaloo saddexaadaan rabaa inaan raaciyo. Qofka kale saddexaad ee qadka ku jira, halow. Waayahay mudan guddoomiye, soo dhawow. Mahad oo Shibis jooga, xukunada dadka ajaanibka ah markii la rido, qofkii xukunka loo riday xuquuqdiisii inuu helay garsoorka sidee ku hubiya?
Aad baad ayuu mahadsan yahay runtii Mahad su-aasha uu ina weydiiyey. Xukunku maxkamaduhu, xukumada maxkamaduhu soo saaraan, ama ajaanib dhinac ha ka ahaado ama muwaadin ha ku dhacee, labadaba waxaa waajib ah in la fuliyo. Oo ujeeddada dacwadan loo gelaya ee waktiga dheer loo luminayo ee lacagta loo bixinayo ee darajooyinka kala duwan ee maxkamadaha loo marayo waxa weeye qofkii xaqa lahaa, ama dacwadii ha noqdo ama dacweysanii ha noqdee, xaqiisiina ugu dambeyn inuu helo. Marka ma kala duwana qofku ama inuu ajaanib yahay iyo inuu muwaadin yahay, labadaba maxkamadaha ayaa hubiya qofki inuu helay xuquuqdiisii. Waa laga yaabaa inuu ujeedo qof ajaanib oo dal kale jooga, hadday taasi tahay dee waxaa loo maraa nidaam kalaa loo maraa. Laakiin marka uu qofku joogo dalka uu joogo, qaab isku mid ah ayaa loo hubiyaa, oo fulinta waxaa hogaamiya garsooraha hogaamiya, garsoorahaasaa gacantiisa ku fuliya inay hawshaasi fusho, waana la daba garsoorku mar walba waa la dabagalaa. Marka haddii ay noqoto ajaanib iyo haddii ay noqoto muwaadin, qaabka fulinta u dhacda waxa weye waa mid isku mid ah, kama duwana qaabka muwaadiniinta u dhacdo in loogu fuliyo in ajaanibkana qaabka iyo ajaanibka qaabka loogu fuliya waa hab isku mid ah.
Deeq oo London jooga.
Arrinta Deeq aad baad u mahadsan tahay. Runtii waxaan filayaa shaqooyinkan aanu baahinay waxaan ku qornay af Soomaali, imtixaankuna wuxuu ahaa af Soomaali. Dabcan waana run oo luuqadda rasmiga ee dalku waa Soomaali, waana ku waajib cid kasta in luuqadda lagu shaqeynaya inay Soomaali noqoto. Arrinta uu ka hadlay ee dadka lasoo mustaafurinayo, de waxaan aaminsanahay dadka muwaadiniinta ah xukuumadda iyo dowladda waajib baa ka saaran. Umalayn maayo inay jiraan dad inta layska soo mustaafuriyo airportka layskaga daadiyo kadibna iska taga. Arrintaasi runtii arrin dee garsoorku marka koowaad horta garsoorku wuxuu isagu ka garnaqayo keliya ta waxa u yimaada, oo haddii muwaadiniin ay usoo cabtaan ama si sharci daraa loo soo mustaafuriyey ama xuquuqdooda cidi meel kaga dhacday, maxkamaddu waa dhegeysanayaan. Qofkaasi haddii uu xaq leeyahayna xaqiisaasi waa usoo dhicinayaan oo waa u ilaalinayaan. Laakiin ma hubo arrintaasi in de ay jiraan dad muwaadiniin ahoo iyadoon cidi ka warhayn airportka lagu soo daadiyo la iska soo ma hubo. Marka runtii arrin aanan hubinna waxoogaa inaan kasii hadlaa waa yara adkaanaysaa, laakiin waajib weyn baa naga saaran mar walba ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta iyo xuquuqda biniaadmiga haddii aanu nahay garsoorka.
Waayahay mudan guddoomiye, garsoorka waxa uu leeyahay waxa loogu yeero kaalin. Bal horta marka hore dadweynaha kaalintaas inaad sharaxaad ka siisid, nooca ay tahay iyo sida ay u shaqeyso, cadaaladda ahmiyadda ay u leedahay, sharaxaad ka bixi.
Waa run, kaalintu waxa weeye horta waxaa jira kaalin baa jirta, waxaa kaloo jira kaaliye. Kaalintu waxa weeye waa xarunta ama waa xafiiska halka ay yimaadaan dacwado, oo qofku marka uu dacwad qabo oo maxkamadda imanayo oo doonayo inuu maxkamad dacwad ka furto, halka koowaad ee uu imanaya waxa weeye waa kaalinta maxkamadda. Kaalintaa waxaa fadhiya markaa diiwaan haye guud ama kaaliyaha sare ee maxkamaddaasi. Kaaliyaha sare ee maxkamaddaasi isagaa loo imanaya, gal dacwadeedkii ama arjigii dacwadda cidda qabanaysa ee gacanta laga saaraya waa isaga. Waa xafiiska hubinaya markaasi qofkani dacwaddan uu soo qortay wixii looga baahnaa inay ku jiraan, shuruudihii looga baahnaa qofku inuu dacwad furtay, dokumentiyadii laga rabay isagaa markaa ka qabanaya, isagaa qiimeynaya qofkaasi markaa maxaa laga rabaa, haddii fee laga rabo ama kharash lacageed laga rabo, waa cidda qiimeynaysa wey.
Waxa weeye waa xafiiska galka u furaya dhammaan dokumentiyada qofkaas uu kalsoon ahaynaya. Waa cidda la xidhiidhaysa dhinacyada, waa cidda udhaxaynaysa, inta badan udhaxaysa garsoorayaasha iyo dadka. Markaa shaqada caadiga ah ee aan ahayn ka garnaqa maxkamadaha cidda qabata weeye. Kaaliyaashu waxa weye waa kuwa qora garmaqalada iyo inta ay dacwaddu socoto dadka, waa cidda qorta dacwaddaasi qorta, waa kuwa ka kaalmeeya garsoorayaasha gudashada shaqadooda. Markaa runtii waxa weeye waa kaalin weyn ayay kaga jiraan xilgudashada garsoorka, hadday noqoto kaalinta dhexe iyo hadday noqoto kaaliyaasha labadaba.
Kaaliyuhuna marka ma kaalintaas
Kaaliyo wuxuu ka mid yahay kaalintuu ka mid yahay, laakiin wuxuu si gaara u kaaliyaa garsoore gaara, oo garsoore walba wuxuu leeyahay kaaliye garsoore. Kaaliyahaas wuxuu ka kaalmeeyaa inta uu garsooruhu wado dacwaddaasi, dacwaddaa hawsha laga qabanayo oo dhan, hadday noqoto galka hayntiisa, hadday noqoto maamulkiisa, hadday noqoto dokumentiyada la keeno kurididooda, haddii ay noqoto qoridda maxdarka marka la dhegaysanayo, haddii ay noqoto mudeynta dacwadaha, waxyaabahaas oo dhan ayuu ka kaalmeynaya. Markaa shaqo kasta oo garsooruhu qabanayo cid waa gacan yarihii garsooraha, haddaynu si kale u dhigno kaaliyo.
Waay mudana guddoomiye, isbeddelka garsoorka lagu wado waxaa ku jirta iyadana baahinta garsoorka. Maadaama dalka hadda nidaamka federaalka uu aaday, garsoorkii la rabana in la baahiyo, hadda xilliga la joogo ilaa garsoorka Soomaaliya xaggee gaarsiisan yahay, ilaa xaggee ku baahiseen, sidee uga shaqeeyaa meelaha lagu baahiyo haddii ay jirto?
Runtii horta garsoorku wuxuu ka shaqeeyaa dalka intiisa badan. Meelo waa jiraan dee cadowgu joogay oo aanu garsoorku ka shaqayn, laakiin meel kasta oo kamida dalka oo laga marka laga reebo eriyooyinkaas, garsoorku dalku waa ka shaqeeyaa. Oo de waxaa jira maamul goboleedyo kala duwan, maamul goboleedyada kala duwan mid walba wuxuu leeyahay garsoor buu leeyahay. Garsoorkaas markaa dalka intiisa badan buu ka shaqeeyaa. Meelaha laga xoreynayo cadowgana insha Allahu tacala waxaanu qorsheynaynaa inaynu si deg dega inuu u gaadho insha Allah. Laakiin dalka inta badan garsoorku waa ka shaqeeya, haba kala awood badnaado oo maaragtay awoodoodu ha kala iyo siday u koreen iyo maaragtay ha kala wanaagsanaato, laakiin inta badan dalka waa gaadhsiisan yahay.
Isla nidaamka federaalka markaa fiirisid, haddana isbeddel garsoorkii uu ku socdo, Soomaaliya garsoor noocee bay u baahan tahay?
Arrinta Soomaaliya garsoor noocee u baahan tahay iyo Soomaaliya garsoor noocee bay qaadanaysaa, waxa weeye waa laba kala arrimood. Hadda waxay doodeedu socotaa Soomaaliya garsoor noocee ah ayay qaadanaysaa. Soomaaliya awal waxay lahayd garsoor ah garsoor hal meel laga maamulo oo la jaan qaadaya nidaamkii dalku waktigaas uu lahaa, dowladda dhexe adag dalku uu lahaa. Hadda waxaa la qaatay nidaam federaala, maamul goboleedyaa abuurmay, maamul goboleed kastaa wuxuu samaystay garsoor gaara. Markaa beryahan imika labadii sane ugu dambeeyey waxay doodeedu socotay Soomaaliya garsoor noocee ah bay qaadanaysa. Saddex fikradood baa markaasi ayaa jiray oo laga doodayay. Saddex fikradood, fikrad waxay ahayd tii nidaamkii hore ee awalba ay lahayd ee unitariga ahaa ee hal ka mid ahaa, garsoorka midaysan ahaa, waa aragti weeye. Midna waxa weeye aragti kale oo ah nidaam isbarbar socda oo labadii uu jirayo garsoor federaal ah oo ka shaqaynaya heer federaal, isla markaana ka shaqaynaya dowlad goboleedyadii oo qaadaya dacwadaha gaarka ah ee federaalku uu leeyahay. Waa aragti iyadana la qabo. Waxaa kaloo jirta aragti kale oo ah nidaamka isku dhafan, oo nidaam garsoor oo isku dhafan. Nidaamka garsoor isku dhafan waxa weeye nidaam waxaa jiraysa dalku uu yeelanaya hal maxkamad sare, laakiin waxaa jiraya dowlad goboleedkii waxaa ka jiraya garsoor. Garsoorkaasi wuxuu iskugu jiraa heer federaal iyo maamul goboleed. Oo tusaale ahaan maxkamadda gobolka ee fadhida ee Garowe fadhida ama Kismaayo fadhida ama Baydhabo fadhida ama meel kale fadhida waxay awood u yeelanaysaa inay qaado dhammaan dacwadihii ku koobnaa maamul goboleedkaasi iyo dacwadihii federaalka ahaa labadaba. Markaa aragtiyahaasi kala duwan ayaa runtii jira. Waxaa jiray heshiis hordhac ahaayoo Jawhar lagu gaadhay oo wasiirada cadaaladda, wasiirka cadaaladda ee federaalka iyo wasiirada cadaaladda ee dowlad goboleedyadu ay heshiis hordhaca ay ku gaadheen, oo runtii iskugu jiray dhinacana aad u malaynayso inuu yahay nidaamkaasi isbarbar socda ee labada nooca, dhinacna uu yahay nidaamkan isku dhafan, laakiin weli go'aan lagama gaadhin runtii. Markaa aragtiyahaas Ayaa socda. Mid walbana wuxuu leeyahay caqabaadkiisana waa leeyahay, faa'iidadiisana waa leeyahay. Marka waxaa lagama maarmaana iyada oo la eegayo danta dalka iyo danta ummadda Soomaaliyeed inta laga wada fadhiisto oo arrimaha gaarka ee maaragtay meel la iska dhigo, in la isweydiiyo garsoor noocee ah ayaa Soomaaliya u dan ah, deetana la qaato ka ugu habboon, haddii ay noqoto dhaqaale ahaan, haddii ay noqoto maamul ahaan, dhinac walba iyadoo laga eegayo. Marka inta saddexdaas la isbarbar dhigo, dabcan waa kala wanaagsan yihiin, oo waxaa laga yaabaa mid baa jira dalka u wanaagsan, mid baa jira aan wanaagsanayn. Marka waxaa loo baahan yahay in waqti fiican la geliyo, laga wada hadlo, go'aan kama dambaysa oo siyaasiyana laga gaadho. Marka waxa waa arrimaha u baahan in laga gaadho go'aamada siyaasiga, in runtii lagu go'aamiyo u baahan bay ka mid tahay.
Waa tahay, aad baad mahadsantahay guddoomiye. Dhinaca taleefanada ku laabanayaa daawadayaasha qadka ku jira, daawadaha qadka ku jira haddii uu maqlaya, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal soo dhowow, magacaaga iyo halkaad joogto.
Waan dhowahay, waa Canab oo joogto degmada Shibis.
Haye.
Gudoomiyaha waa idin salaamayaa dhammaantiin. Guddoomiyaha waa mahadsan yahay asagana. Waxaan weydiinayaa garsoorayaashii hore oo musuq maasuqa lagu ceyriyey xukunada ridaan ma xukun dhaqan geli karaa?
Ku celi.
Garsoorayaashii hore musuq maasuqa uu ku ceyriyey xukunadii ridaan xukun dhaqan geli karaa?
Codka ayaa naga gogo-aya, adigoo raalle ah mar kale nagu celi.
Guddoomiyaha waxaan su'aalayaa garsoorayaasha musuq maasuqa uu ku ceyriyey xukunadii hore ay rideen ma xukun dhaqan geli karaa?
Xukunadii ay rideen waay, waa su'aal aada u fiican, waana maqlayaa guddoomiyaha, waa loo gudbinayaa. Daawado kale qadka ku jira.
Ha, hadda codkayga.
Waa ku maqlayaa walaal, soo dhowo, magacaaga halkaas joogto.
Waxaan joogaa London baan joogaa. Waxaa la yidhahdaa Maxamed Salebaan Maxamed. Waxaan ugu horta marka ugu horeysa ugu mahad celinayaa sida wanaagsan ee hufan ee shalay toole aan hore u dhicin ummadda Soomaaliyeed sida xaqa iyo xalaasha ah ee maaragtay raggaas ay shaqada u raadinayeen. Waana ta loo baahan yahay runtiina. Marka la eego burburka Soomaaliya, waxaa ina koosgareeyey waa nooca waa cadaalad darro. Waxaanay arag ummaddan Soomaaliyeed si xaq iyo xalaal ah waxay u raadsadaan. Muwaadiniinnimada ayaa shaki kaga jirtay. Shalay waxaa laga gudbay shaygii ahaa yaa taqaanaa, yaa ku wadaya, wasta ma haysataa, ee aad ahayd teer yani qof saddexaad ama ajnabi oo kale waddankaagii aad ugu dhaqmaysay. Marka waxaan
Imtixaanka gale baa ula jeedaa.
Imtixaankaan ka hadlayaa. Yani imtixaankaasi runtii wuxuu ahaa waa step aan hore loo arag ummadda Soomaalida looga arag, waayo qof kastaba aqoontiisii iyo nasiibkiisii iyo xarfadiisiibuu kusoo baxay. Sidii markii loo wareysanayey raggii meesha TV-gu uu ka wareysanayey oo ay ahaayeen inay ku qanacsanaayeen wax nasiibkooda. Taasina waxa is leeyahay habkaa ay maxkamaduhu iyo maarata dastuurku ay maaragtay ay raaceen, haddii la sii ballaariyo oo gobollada oo dhan iyo federaalka oo dhan la gaarsiiyo, waa jidka keliya ee qofka Soomaaliga muwaadinimadiisa caddeynaya inuu qofkaasu yahay muwaadin, ninka dhalinyaradaana uu dalkiisa iyo dadkiisa aaminayo.
Marka adigu waxaad ka aaminsan tahay barnaamij aad u fiican inuu yahay, saasaa ula jeedaa.
In la sii wadana waan jecelahay.
Wax su'aalo aad qabto maa jirta anagoo waqtiga ka faa'iidaysanayna?
May, waa aada jimco wanaagsan baa leeyahay, khayr iyo baraka idin raj.
Waayahay, daawadaha kale ee ku xiga haddii uu maqlayo daawadahaas, halow. Daawadaha kale, halow.
Halo, si wanaagsan aan ku maqlaa.
Walaal, magacaagii halkaad joogto?
Magacayga waa Cabdirashiid oo Muqdisho jooga.
Cabdirashiid, barnaamijka haddii aad la socotay hore u gal, anagoo waqtiga ka faaidaysanayna.
Aada umahadsan tahay gudoomiye Baashe, aada ugu mahad celinaya hawsha hufan ee bulshada uu hayo. Waxaan rabaa su'aal kooban inaa weydiiyo iyo mahadcelin aan ugu mahad celinayo fursadda uu siiyey dhalinta hadda Muqdisho wax ku baratay dhammaan gobolada. Gudoomiye, su'aasha ku weydiinaya waxay tahay, waxaa jira arday badan oo jaamacadaha dalka qeybaha kala duwan kasoo baxay soo bartay kuliyadda qaanuunka. Markii la fiiriyo ardayda jaamacadda ummadda waa kuwa ku bartay xeerka ka jira dalka iyo maxkamadaha xeerka ay ku shaqeeyaan. Marka Maxay ku kala duwanaan karaan ardayda ku baratay xeerarka kala duwan ee wadamada deriska ah iyo ardayda Jaamacadda Ummadda oo ihtimaam gooni leh? Marka fursad intee la eg ay leeyihiin ardayda Jaamacadda Ummadda marka loo fiiriyo ardayda kale oo barnaamijyada kale iyo xeerar kale wax kusoo bartay? Aada waa mahadsantaa guddoomiye, barnaamijka daadihiisa aada wasalaamaya.
Aad baad mahadsantaa Cabdirashiid. Waaya guddoomiye, Cabdirashiid baa su-aal ahaa, ninka odayga ahaa kalena dee barnaamijka imtixaankii buu aada u bogaadiyey.
Waxaa ugu horreysa waan filaya Canab oo inagala soo hadlaysay degmada Shibis inagala soo hadlaysay.
Shibis.
Canab waxayna weydiisay xukunadii ay rideen garsoorayaashii hore maxaa laga yeelayaa? Waxay la tahay xukunadu waa xukun walba gaarkiisa loola dhaqmaya. Macnaheedu maaha xukunadii ay rideen oo dhan garsoorayaashii ay rideen dhammaantood waxa weeye xukuno qaldan bay ahayd maaha. Laakiin waxaa jiri karaya xukumo qaldan oon cadaaladda waafaqsanayn, qaar waafaqsanna waa jiri karaya. Marka waxay u baahan tahay in loo eego case walba gaarkiisa in loo eego. Marka qofka qaba xukun maxkamadu ka soo baxay cabasho ka qaba, waxaa jira hanaan loo raaco. Qofkaasi wuxuu la tashan karaa qareen, qareenkaasaa markaa ka kaalmayn karaa xukunkaasi inay ka furan tahay dib u eegis inuu ka furan karo iyo in dariiq kale laga sii qaadi karo. Marka waxaan odhan lahaa haddii ay iyadu arrin u gaara ay tahay Canab inay qareen la tashato, markaa qareenkaasaa ka kaalmaynaya dariiqa kale ee ay qaadi karto. Maxamed runtii aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa sida uu ammaanayo nidaamkan aynu hadda qaadanay. Waxay muujinaysaa ummadda Soomaaliyeed si ay u jecel yihiin cadaaladda. Runtii annaguna waanu jecelnahay in dhammaan hay-adaha kale ee dowladdu inay tusaale u noqdaan garsoorka, oo sababta ugu weynba waxa weeye in kow ummadda Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed in la siiyo fursado siman loo siiyo fursadaha soo banaanaada, tusaalena garsoorka u noqdo hay-adaha kale ee dowladda, maadaama cadaaladii runtii uu qaabilsan yahay. Arrinta Cabdirashiid waxaan leeyahay horta dhammaan dadka soo codsaday, ama Jaamacadda Ummadda ha ka baxo ama jaamacadda maxaan ku rahdaye jaamacad kale ha ka baxe, waxa weeye waa dhammaan waxa weeye waa ummad, waa muwaadiniin Soomaaliyeed weeye. Qof ajaanabi kuma jiro. Intooda badanna waxaa laga yaabaa inay jaamacado dalka ah ay ka soo baxeen, qaar kaloo dibadda ka soo baxayna runtii ay jiraan. Markaa sababta imtixaankan iyo fursadahan loo siiyeyba waxa weeye inay helaan muwaadiniinta Soomaaliyeed jaamacadda uu doonaha ka baxee inay helaan fursado siman, qofkuna uu kusoo baxo aqoontiisa iyo tartankaasi wixii uu ka helo, laakiin aanu kusoo bixin jaamacadeebaad ka soo baxday iyo halkeebaad kasoo jeedaa, midna aanu kusoo bixin. Marka hadday kasoo baxeen Jaamacadda Ummadda iyo jaamacadaha le kale dalka, dhammaantood waxaa la siinayaa fursado siman insha Allahu tacala.
Waayahay mudan guddoomiye, hay-ad walba waxay leedahay jiritaankeeda sharciyo, qaanuun, ma taqaannaa shuruuc kala duwan oo ay ku shaqeyso. Marka aad fiirisid xeerka nidaamka garsoorka ee soo baxay 1962-kii oo lagu shaqeynayay, ma jiraa dib u habeyn la sameeyey dhinaca shuruucda marka loo fiirinayo?
Waa runtaa weeye. Runtii shuruucdeenu, gaar ahaan kuwa hadda ama garsoorka la xidhiidho garsoorku ku dhisan yahay ama kuwa ugu waaweyne inta badan garsoorka laga dabaqo, ha noqoto xeerka nidaamka garsoorka 62-kii, waxaa dib u habeyn lagu sameeyey 74-kii ayaa maaragtay ayaa dib u eegis lagu sameeyey. Laakiin ama kuwaas ha noqoto ama ha noqoto xeerka ciqaabta iyo xeerka habka ciqaabta iyo xeerka madaniga iyo xeerka habka madaniga, dhammaantood runtii waxa weeye waa shuruuc gabowday oo aan la jaan qaadi qaybo badan oo ka mid ah aanay la jaan qaadi karin duruufta hadda taagan. Waayo tusaale ahaan xeerkeena ciqaabta, xeerka nidaamka garsoorka waa 62-kii, waa 2 sano kadib markii aynu xorriyadda qaadanay. Xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waxa weeye waa 63-kii, waa 3 sano keliya kadib, waa 60 sano uu ku dhow yahay. Adduunyadana isbeddelka ku dhacay 60 sano kadib waad qiyaasi kartaa dunuubta ka dhacda, haddii ay noqoto argagixiso, haddii ay noqoto burcadbadeednimo, haddii ay noqoto kuwa la xidhiidha tiknolojiyadda, waxyaabahaas oo dhan. Xeerkeena madaniga oo kale waxaa la sameeyey isagana 73-kii. 73-kii adduunyadu siday u macaamili jirtay iyo maanta dunidu siday u macaamilisho marka laga hadlayo ganacsiga iyo arrimaha madaniga waad qiyaasi karaysaa. Waxaa la marayaa inuu ganacsiga noqdo mid electroniga adduunyadii. Marka runtii shuruucdeena oo dhami waxay u baahan tahay dib u habeen weyn in lagu sameeyo, oo weliba si maaragtay aan looga sii darin xaaladdu sida ay tahay inta la aasaaso. Taladii waxaan leedahay in la aasaaso maaragtay Law Reform Commission ama guddida dib u habeynta shuruucda inta la aasaaso, runtii xil weeye in la iska saaro dib u habeynta shuruucda dalka. Waayo waxaan aaminsanahay waxaynu haysanaa maanta fursad fiican Oo aynu ku dejisan karno shuruucda ugu wanaagsan adduunyada, maadaama hadda aynu wax walba dib u bilaabayno. Markaa shuruucdeenoo dhan runtii dib u habeyn badan bay u baahan yihin, laakiin markay noqoto xeerka nidaamka garsoorka, dhowr arrimood baa ku xidhan in la sameeyo. Intaan xeerkaasi la samayn, waa in la isla garto nidaamka garsoor ee uu dalku yeelanayo. Taasna waa tii aynu markii dhaweyd ka hadlanay oo u baahan go-aan siyaasiya in laga qaato. Isla markaana waxaa lagama maarmaanaya dastuurku inuu dhammaystirmo, waayo nidaamka garsoor dalku qaadanaya wuxuu geli doonaa dastuurku qayb ka noqon doona. Taasi marka la helo kadib buu iman karayaa xeerkii nidaamka garsoorku. Laakiin waxaa laga yaabaa haddii hadda la dejiyo inaan laguba heshiin karinba nooca uu noqonayo, maadaama weli dastuurkiina dhammaystirnayn, isla markaana aan la isku waafaqsanayn hanaanka garsoor ee dalku qaadan doono.
Dabcan hawl markay socoto caqabadana iyo challenges kala duwan baa jira. Haddaad dhinaca dhaqaalaha baa ka hadashay, weli marka aad fiirisay isbeddelkan tan iyo markii aad bilowdeen, caqabadaha uu garsoorka wajahayo ee loo baahan yahay in xalka loo helo maxay yihiin? Idinkuse xalka maxaad u aragtaan oo aad isleedihiin xal waa lagu gaari karaa?
Horta caqabadda koowaad ee uu garsoorku waajahaya waxa weeye waa maqnaanshaha golaha adeega garsoorka. Runtii waxa weeye waa caqabadda ugu weyn, waayo waxaa laga yaabaa tallaabo kasta oo aad qaado oo aad dib u habeyn ugu samaynayso in la isweydiiyo su-aal tallaabadaas sharcinimadeeda iyo awooddaasi lahaa golihii adeega garsoorka. Okay, golihi adeega garsoorka hadduu maqan yahay, ma gacmaha la laabanaya, dib baa loo fadhiisanaya? Runtii marka dooda ugu weyn waxay ka imanaysaa tallaabooyinka la qaadayo ciddii awoodda u lahayd meeda. Marka horta caqabadda ugu weyn ee taagan waxa weeye waa maqnaanshaha golaha adeega garsoorka. Waa caqabadda ugu weyn ee runtii ee garsoorka haysata. Waxa iyaduna ka mid ah tan dhaqaalaha, iyadana horeynu usoo sheegnay. Waxaa ka mid ah yaraanta garsoorayaashii iyo kaaliyaashii maxkamaduhu u baahnaayeen oo aan ku filayn. Waxaa ka mid ah hanaankana cadaaladda een weli isla jaan weli la isla garan nidaamka garsoor ee uu dalku yeelanayo. Waxaa ka mid ah fulinta xukunada oo iyaduna sidii la rabay weli aan gaadhin. Runtii caqabado noocaasa ayaa jira. Si kooban.
Marka idinku sidee is leedihiin waa loo wajihi karaa xal?
Waxa horta markay noqoto tan ugu weyn, waxaa laga maarmaanaya in lagu dadaalo aasaaskii maxadka tababarka garsoorka. Waxaan u jeedaa aasaaska iyo golaha adeega garsoorka, in aasaaskiisi lagu dadaalo ayaa lagama maarmaanaya.
Golaha adeega garsoorka.
Kaa haddii la helo, waxaan isleeyahay wax badan baa lagaga bixi karaya. Arrinta markay noqoto fulinta, waxaa jirta aragti aanu qabno oo in badan aanu soo jeedino, haddana aanu ka shaqeynano, insha Allahu tacaala rajeynayna inay hirgasho. Waxaan doonaynaa in la sameeyo qeyb booliska kamid oo la yidhaahdo booliska garsoorka. Qaybtaasi si gaara waxaa loogu tababarayaa shuruucda, waxay la shaqeynayaan garsoorka, waxay ka caawinayaan fulinta xukunada garsoorka, waxay sugayaan amniga garsoorka. Marka waxa weeye iyaduna waa mid ka mid ah waxyaabaha aanu aaminsannahay in looga bixi karo arrinta fulinta xukunada, oo runtii de ah halkay kusoo ururayaan dhammaan dacwadahan la qaadaya, meesha iskugu imanaya waxa weeye waa inu maaragtay xukunadii ay fulaan. Ta garsoore yaraanta iyo kaali yaraanta waa tan hadda qayb ka mid a xalkeeda aan ku jirno, laakiin waxa weeye un waa in kooban oo gobolkii Banaadir ah, laakiin guud ahaan dalka oo dhan runtii waa haysataa. Dalka waxaa ka jira qaybo badan oo garsoorkooda aan wax mushaahara qaadan. Marka gaar ahaan maamul goboleedyada marka laga hadlayo, boqolkiiba tiro aada u kooban ayaa mushaahar qaata. Marka waa dareemi kartaa garsoore aanay waxba soo gelin sidaad uga fili karto inuu cadaalad sameeya. Runtii iyaduna wax adag weeye. Marka waa arrin u baahan iyadana in ugu yaraan ay helaan wax uun mushahar ah. Taasna runtii waanu kala shaqaynayna maamul goboleedyada iyo runtii waanu kala hadlaynaa arrimaha noocaasa runtii jira, xalalkooduna ay saas noogula muuqdaan.
Waayahay, hal sano kadib sidee u aragtaa, mudana guddoomiye, adiga madax banaanida garsoorka maanta shaqeeya?
Runtii garsoorku waxaan aaminsanahay horta madax banaanidiisa waxaa dhamaystiraya marka koowaad golaha adeega garsoorka. Markaa madax banaanida marka laga hadlayo waa dhowr dhinac wey, dhowr dhinac baa laga eegaya. Dhinac waxa weeye waa dhinaca maamulka dacwadaha, dhinacna waxa weeye waa dhinaca arrimaha maamul ee kale, dhinacna waxa weye waa dhinaca maaliyadda. Markaa garsoorku markay noqoto dacwadaha iyo maamulkiisa arrimaha garsoor, runtii waa u madax bannaan yahin 100%. Waa jiri kartaa dad ama mas-uuliyiin ah ama ganacsata ah ama siyaasiyiin oo isku daya inay farageliyaan, laakiin waxa weeye wax u yaalla garsooruhu inuu iskaga qabto. Marka waxaan aaminsanahay 100% dhinacaas garsoorku waa madax bannaan yahay. Dhinaca arrimaha maamulka iyadana waan u madax bannaan oo waana in garsoorayaasha iyo shaqaalaha iyaga iyo howlahaas annagaa qaadanayna. Waxaa laga yaabaa dhinaca maaliyadda Ayaa dee wasaaradda maaliyadda dabcan inoo maamusha. Hadda garsoorka dunida wuxuu u socdaa in garsoorka uu yeesho nidaam maaliyadeed oo gaara oo madax bannaan. Marka dhinacaas dabcan kama dhammaystirna, golaha adeega garsoorka ee maqana caqabad buu ku yahay, laakiin hawlihiisa garsoor waxaan aaminsan yahay garsoorku inuu madax bannaan yahay.
Waay, aad baad mahadsantahay guddoomiye. Annagoo meeshii ugu dambeysa mareynaa marka, waa maxay bartilmaameedkiina ku aadan isbeddelka garsoorka hadda ku socday aad dooneysaan in aad gaartaan mustaqbalka dhow?
Runtii bartilmaameedkaygu sidan markii horena ku bilaabay sheegay inuu maaragtay hiigsiga qorsha hawleedka aan u dejinay garsoorku uu yahay waa xaqiijinta in la helo garsoor kow madax bannaan, garsoor dhexdhexaad ah, garsoor hufan, garsoor bulshada cadaalad ugu adeega. Tan halkan u soconaya ujeedadan rabnaa waa taas weeye: garsoor ilaaliya sarreynta sharciga, garsoor dhowra xuquuqda aadamaha. Garsoor noocaas ayaa runtii hiigsigayagu yahay oo noo muuqda inaanu insha Allahu tacaala aanu gaari doono. Garsoorkaasi loo helana waxa weeye runtii waa mas-uuliyad wadareed dhinacyo badan leh oo dhinacyo badan laga baahan yahay in laga wada shaqeeyo si loo xaqiijiyo. Haddana runtii si wanaagsan bay u socotaa oo tusaale ahaan oo kale madaxweynaha oo kale runtii taageero weyn oo muuqata ayuu mar walba nala berber taagan yahay. Waxaanu aad u jecel yahay weliba madax banaanida garsoorku inay maaragtay hirgasho. Waata suurto gelisay inuu dadkan aanu hadda qaadana, garsoorayaashan iyo kaaliyaashan aanu hadda qaadano, waa rabitaanka iyo kagonaanshaha madaxweynaha waxaa runtii suurtageliyay. Marka haddii aanu runtii isla helo dadaalkaas iyo dadkaas iyo rabitaanka madaxweynaha iyo xukuumadda, waa la gaari karaya insha Allahu tacala.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka mudane Baashe Yuusuf Axmed oo barnaamijka kulanka toddobaadka nagala qaybgelaya ayuu ahaa. Sidoo kale dadweynihii barnaamijka ka qaybgalay dhinaca taleefanada ama baraha bulshada waanu mahad celinaynaa. Guddoomiye, aad baan kaaga mahad celinaynaa ka qaybgalka barnaamijka kulanka toddobaadka.
Aad iyo aad baad mahadsantahay Faysal.
Aad baad umahadsan tahay. Barnaamijkeenii kulanka toddobaadka, dhegeystayaal iyo daawadayaal, dhegeystayaasha Radio Muqdisho iyo daawadayaasha SNTV, halkaa buu toddobaadkan nooga egyahay.